Xarbiyey ayaa weli ku jira ciidanka oo Allay leeyahay. Haddaba iminka kuwii amri jiray ay dib u soo laabteen, haddana la isticmaalayo si loogu xumeeyo dowladdan jirta. Waxa dhacaya maalmahan waxa waaye hadda mid askari waxa waaye wuxuu xabadeeyay mid. Waxaan arkaynaa askari kale oo miskiin ah luuq inta loo istaagay looraa soo boodno, wax soo bood, ma soo boodis miya, meelaa loo galay, jag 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 jag, you see. And waxaan maqlaynay oon aniga xitaa idinla wadaagay walaashay ina Baarqab oo alleleyso, war dadkan intee waa haddana gadaale usoo laabteen, iyadoo leysa oo indhaha saas ka siisaysa darawalkeedina, waa maxay saxmada, warbal naga leex, baqdin ka muuqato, wax saasoo kalaa dareenaa ka muuqday ina Baarqab. Ina Baarqabna mar haddii iyadoo Xamar joogta ay wax sheegto, dhalinyaradana waa kamid tahay, iska ilaaliya, waa ku dhex jirtaa Al-Shabaabka magaalada si fiican ay ugu dhex jirtaa, yani dhalinyarada Shabaabka magacaas xunka maayo, laakiin dhalinyarada ogow waxay caddaysay in ay tiri hey, midyahan cusub iyo bastooladan ciyaalkan waa la maalgeliyey, see waay. Marka annaga caddaynayna waa yimideen kuwii 5ta sannadood ee Alleelehe aad ogeedeen halaagii ka dhacaya magaalada Muqdisho, aad ogeedeen joogtada la xabadaynayo masaakiinta danyarta. Hadda eeg, waa it is a fucking shit policy oo la wada arkayo. Marka wiilka kan iga dambeeya waa kii ee wakiilka ka ahaa abaabulihii weeye, ciidamadii ay isticmaalayeen oo dowladda hadda ku jirta, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado, ayay isticmaalayaan. Waa under control iyaga abuuray, iyagaa sameeyey, wejiga u sameeyey, qaabay u tababareen, qaabkay u tababareen. Dowlad baa la wareegtay, laakiin dowladdii may kala soocin, may cunsuriyeynin, may oranin waa kuwo ku waxay yidhahdeen waa ciidankii ee ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maya, dadkani waa dad la sameeyey, haddana kuwii baa yimid magaaladii dhex joogaan oo isticmaalayaan. Marka not only police of military, laakiin even dadka ee wasaaradaha ka midka ah, ama sirdoon ha ku jiraan ama meelaha kale ha ku jiraan, waxa weeye waa isticmaalaya. Okay, waxa meeshaan maanta aan caddaynaynaa arrinta aan rabo aan ka hadlo, tan ayaana hadda wado ayaan wadi doonaa, laakiin waxaa iigu xiga halka kan waxaan haynaa, maxaa la yidhaahdaa, Buur Madow maa la yidhaahdaa ya, oo horta xaqiijinaya, caddaynaya in ay Aflibax galeen, laakiin haddana dhinac kale ya wejiye u sameynaya, ka soo hadlaya inuu yacni xaajood iyo midreesh. Marka halkan waxa aan hay dambeyse waa waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka kan iyo qolada uu wato. Waa la wada jeedaa, waa mid nagu cusub maaha. Wiilkani dad uu wato waa mid isagu uu representative uu u yahay dowladihii ajnabiga ahaa ee lacagta uu soo dhiibay. Wiilkan habartiisa hooyadiis lacag uma tabcin, lacagtan uu isticmaalayo Saacid hadda ku wado. Waxaanu ogeyn markii ay Kenya ay isku casumayeen, Saacid uu yiri warbal ii kaalayo, gurigiis ku casumayo, filmaa la kala dhigtay oo maku isticmaali karaa? Waa Saacid ninkan waa isku dhiibiyey. Saacid waxa waaye wiilkan dadka aanu ognahay oo dowladdii Qatar ah weli way ku lug leedahay. Haddaba dowladda Qatar waa lagu lamaanayaye, war dad kalaa ka dambeeya, adeeg waaye oo san u socda. Waxaan wada ognahay Qatar gudaheeda Yuhuudda waa ka mid, way ku jiraaneen. Marka eeg, wiilkan group ayaa helay, groupkii furaha way isticmaaleen, way arkeen inuu Alleylahe wax kala ma fahamtay, welina rajadiiyaa taalla. Hadda waa maxay wuxuu la yimiday? Wuxuu la yimiday group wuxuu sameeyey, wuxuu la yimiday ina wiil Habargidir ah. Eeg, ummadii Habargidir in lagu jeediyo wuxuu soo qaatay Cabdikariim. Inta waxaan arkayaa Ducaale oo tiimkiisii de iska ahaa markiisii hore oo ka faa'iiday ya 5tii sannadood ya waa ku jirayaan. Wuxuu soo garab dhigtay yacni groupkii mataqaana Alleelehe 5tii sannadood Alleelehe intii Hawiyaa. Marka intan waan ku soo jiidanaynaa, yacni Abgaalkii Hawiyahan kala jabsanaynaa. Yacni waxa weye cunugan mentalitygu ciyaaraya waay, mentalityga lacagta uuna wado waa kaa, wax kalena ma raadinayaan. Wuxuu adeega ka yahay isaga keligiis maaha, yacni gay walbo Soomaaliyeedba waxa weye macdanteeda dad usoo wada jeeda waaye, dad oo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Allelehe raba inay.
Wixii Alle siiyey ummado kale inay ka daajiyaan, dadkii iyo dalka iska lahaana inay Allelehe ay marhabaabiyaanoo waddan la haysta laga dhigo. Wiilashan iyo ninkan ka midkeeya marka waan caddaynaynaa, wiilkan waa wiil dambiile ah. Waxaan halkan ku haynaa, aniga keliya maha waxa dhahaya, halkan caddayn ayaan ku hayaa. Ha noolaada maa la yidhaahdaa. Ha noolaada waa nin dhalinyaro ah oo Alleylehe oo aqoon-yahan ah oo Alleylehe magaalada Muqdisho, Alleylehe dhalinyaradii barbaarta ah, oo wiil yaroo wariye ah oo Alleylehe wax sugan mar walbaba Alleylehe banaanka soo dhiga. Halkan wareysi lala dhiganayo oo ku cadcadaynayo ninka kan ani iga dambeeya qaabka uu u hadlay iyo siduu Alleylehe ku go'aamiyey. Yacni wuxuu caddaynayaa wixii dhiigay 5-tii sano dhacay inay Mareexaan wakiil ka yihiin. Anu Mareexaan ayaan Hawiye yacni uga hiilayayoo isaga macnaha waxa weeye. Ila dhegeysta intaa yar, ila dhegeysta wiilkan yar. Waxa weeye wax laga naxa weeye.
Anuu ninkaana u hiili. Hawiyo dhan oo taagan buu baan qadar lacag ku doonay, ninkaanaan dhisay buu yidhi. Wax kastoo dhib oo dowladnimada dhexdeeda aan ku geystay buu yidhi, barayskeeda Mareexaan baa bixinayo.
Inteen xumaa jirta dee dhegeysta.
Ma garata, waa waxa ina Farmaajo dushiisa buu yidhi. Qof ra xasana oo loo dhibaateyn kara ma jira buu yidhi, wixii anigu aan geystay. Yaab lahayd oo aan rabo inaan mishin gareeyo qof qalbi xun inuu yahay aaminsan Fahad Yaasiin aniga shakhsiyan. Sababta waxa weeyaan waxa weeye sheeko aad runtii aan u xasuustaa jirta oo waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray baa waxaa dhacday nin isaga saaxiib yihiin baa Nairobi ku sheekaysteen Fahad. Ninkaas ayaa warramay aniga. Wuxuu yidhi, Fahad baan waxaan weydiiyey su-aal ah: maxaa kugu kalifay inaad Cabdiraxmaan weerarkiisa qayb aad ka ahaatid oo aad ka shaqaysid oo dad nool nool kabahooda lagu aaso, fulxumo intaa la eg, xataa aan waalidkood lagu simin inay aastaan? Marka jawaabtiisu waxay ahayd jawaab runtii tustay inuusan qalbi fiicnayn, ma garata. Wuxuu ku yidhi, anigu qabiil ahaan nin raa Xasan ahay buu yidhi, ma garata. Ma baysanaya ninka hadalkiisa. Wuxuu yidhi,
Qabiil ahaan heer Xasan.
Anigu ninkaana u heli, Hawiyo dhan oo taagan buu yidhi, baan qadar lacag u doonay, ninkaanaan u imid, ninkaanaan dhisay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, wax kastoo dhib oo dowladnimada dhexdeeda aan ku geystay buu yidhi, barayskeeda Mareexaan baa bixinaya yidhi, ma garata. Waa waxa ina Farmaajo dushiisa buu yidhi. Qof ra xasana oo loo dhibaateyn kara ma jira buu yidhi, wixii anigu aan geystay buu yidhi. Ninkaan u hiiliyey, ninkaan aan mataqaanaa dhaqaale u raadiyey. Marka waxay kutusaysaa sida uu qalbi xun yahay, ma garata.
Ninkaana u takan buu leeyahay.
Ku talagalba inay tahay waxyaabaa dhacaya inaysan accident ahayn, qabiil dhan inuu mashangaraynayo iyo ninkaan aaminaba madaxweynaha ah inuu barayskeeda bixinayo wuxuu dhibo isagu u geysto.
Kolleyba waa sheeko oo marka laga hadlo oo caqli lagu miisaamana, ninkan cid dooratay oo Soomaaliyeed xil u dhiibatay ma jirto.
Madaxweynaha laftigiisu dee wala kuwashan garan kara waa
Laakiin ninkii magacaabay ee xilkaas siiyey ee ku difaacayay.
Ay ku difaacay.
Farmaajo markuu hadda waxaa laga sheekeeyaa, moogtahay, Farmaajo wuxuu yidhahdaa Fahad ay khiyaanay. Fahad laftiisa wuxuu yidhahdaa aniga Farmaajo isaga ay aaminay, waa run xil, laakiin anigu ma hayn, Soomaaliya ma dooran.
Way mas-uuliyadda way Mar walba mas-uuliyadda
Mas-uuliyadda ninkii magacaabay ay dhiibay. Waxaa kaloo meesha taal waxaa waye lafteeda Fahad isku difaacaya waxaa ka mid ah, ani haddii lay magacaabay oo xil lay dhiibay, ninkii magacaabayaa mas-uuliyadda iskale la doortay. Tan kale in
Ma ahayn inuu awoodda isiiyey miyuu leeyahay? Saasuu leeyahay.
Maya, macnaha haddii aan qaldanaa xataa, Fahad inuu qaldanaa oo la qabsaday oo nabadsugidda lagu qabsaday, dad la dilay oo dadku buuqeen oo xilkii laga qaaday oo laysku qabsaday, Farmaajo difaacayo mar walba xil u dhisii dhiibaya.
Waa sax.
Ayaa nabadsugidda u dhiibaya.
Waa sax.
Oo iyadoo dambi lagu haysta saasii difaacaya.
Waa meelaha ku tusaysa shakhsiyadda Farmaajo inuu qof fiican yahay.
Laakiin dembigii uu kula jiray muujinaysaa.
Maya, si.
Walaalayaal, waxa weeyaan waa xogogaalka ee Alleylehe wiilkan ee iga dambeeya ee maantana magaalada Xamar tiim cusub soo samaystay, isagoo sidii caadada ahayd bartay weli inay Alleylehe geyiga kan iyo ummadda iyo dhallinyaraduba ay weli ay marhabaabsan, yacni maskaxdooda ayna shaqaynayn. Waxa weeyaan wiilka aad maqlayseen waxa weeye saad maqlayseen waaye fa yacni Mareexaan wuxuu ka wadaa wixii 5ta sannadood aan anigu geystay, anigu waxba igama gelin. Wiilka kan baan iyagoo Hawiye indhahooda shan tahay ka doortay, Qadar intaan tagay uga keenay kharash. Allayle wax walba oo ka dhacay meesha aniga uma jeebaniye, Mareexaan baa u jeeban. Waa hadalka uu yiri mujeedaan, macnaha ficil walboo dhacay aniga maaha buu yidhi, aniga maaha, isaga ayaa meesha madaxweyne ka ahaa, isagaa ka wakiil ah, isagaa wax walboo dhacay. Maantana waxaan ognahay qaab siyaasadeed ahaan in saaxiibkii ee intaa isla soo mareen, kii uu maalgeliyey 5ta sannadood, uu rajo badan uu ku dul abuurtay, magacna uu ku dul yeeshay. Isagu wiilka kan yara iga dambeeya magaca ileen ma jirine, waxaa simi isagoo oo kaamero wataan arkayni meelaha isagoo xiiqaya maantay ninka ee si degdeg leh wiilkuna lacag buu helay, qoluu meel ka helay, Farmaajona uu ku dul rakibtay, magac baabuu soo baxayba. Magacii wuxuu ku dildilay, dilaa buu noqdayba, qaatil buu noqday. Magaaladii Muqdisho wuxuu ka dhigay maxaa iga kaa galay. Wuxuu noqday inuu la heshiiyo, ileen waa nin amiiradoo dhan yaa mikrofonada ka wada qabanayo, teleefonadooda wada hayo, wax walba hayo, connectionkii wada hayo. Ya waa sidaa wiilkaa yare iminka ee la maagay mataqaanaa ee Kenya meelaha jooga, ya ee mataqaanaa Al-Shabaab kolba mataqaanaa meelahay ku casheerayaan, meelahay ku hilbaha ku cunayaan kasoo sawira iyo ciidamadooda, waxa weeye ayuu ahaa. Ya so wiilkaa yare iminka ee maalin dhaxasna inta mataqaanaa ma aqaan eerboorada Soomaaliya iyo laga celiyey ma aqaan ayuu la mid ahaa. Laakiin qolaa heshay, qoladii lacagta ay gelinay iyo nin iyo mataqaanaa dee weliba Farmaajo maahe, Farmaajo ka hor dad badan buu ku fiiriyey, sanan ognahay madax badan buu rabay, uu yidhi haye aniga jidkan maygu raacaysaan, anaa lacagtii haye oo naga tag iyo mataqaanaa Alele. Farmaajo ayuu la helay. Farmaajaha la hele 5tii sannadood dhibka uu geystay, magac uu ku samaystay waa magac oo degdeg ah iyo mid qaatil ah. Marka baashu wayse saaran tahay. Marka waxa weeye waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno saacaddan hadda la jooga magaalada Muqdisho amnigeedii qalqalka ayaa bilaabanaya, waayo waxay ka faa'iidaysanayaan xilligan waa xilliyada ee kala guurka, waa xilliyada alleylaheed ee in mataqaanaa madaxdii iyo in la kala doorto iyo mataqaanaa xilligii ee lagu ballamay ay gaadhay. Marka eeg, way soo wada galeen, ha soo galaanee ficilkoodii bay bilaabeen. Waa tii ay meelaha xoola loo dhigay. Iminka waxaa bilowday durba in laba qof aan hadda ognahay dhaqdhaqaaqa. Kolley dee amnigu ma kala gaabno, way socotaa, laakiin dee ogaada amnigiibaan waxaa idin yidhi dadka wax samaynaya, dadka ficilada xun ku kacaya, kuwii 5tii sano la carbiyey oo loogu talagalay in lagu qalqaliyo deegaanada iyo dadka iyo mucaaradka ee soo socda ayaa dowladdii weli ku jira. Waayo nin askariya oo qoladani si u soo abuurteen markii kala wareega dhacay, dowladdu fiiro gaara uma yeelanin askartaas iyaga ah. Waa askari, waa ciidankii Soomaaliyeed baa la yidhi, waxba lama cunsuriyeen, fiiro gaara lama siinin, laakiin waxay ahayd in fiiro gaara la siiyo oo systemka ee lagu habeeyey iyo goobaha la dhigay inta laga guro alayleeyahay displacement lagu sameeyey bay ahayd iyo rehabilitation wax la yidhaahdo. Dadkii ayaa imika dhowaanna waanu sugaynaa. Dhegta fura, waxaanu sheegno waxa weeye lagama leleexdo. Waxaanu yidhi hadda weli wax ma aragno, inkastay dowladdu duufaan ku mashquulsan tahay. Waxaan aad ugu mahadinayaa oo mahaddii Ilaahay ah inuu Siciidani maanta saacaddan la joogo walwal iyo walaac uu ku sugan yahay, in uu afkiisa ka caddeeyey, uu miidiya la soo dhex istaagay, ummadiisa la dhex istaagay, uu yidhi wallaahi baasha isku dhex daadatay, meel la yaqaano meelay kala taagan tahay ay ka taagan tahay.
Baashii waa isku dhex daadatay, marna dhinacan uu booda, hal goobuna ku khudbayna, marna wuxuu leeyahay waryaa dadkii aniga ii caytamaya waa kii dee hindigii iyo ii sheega kii ee dhulbahantii eber ka dhigay, eber ma noola. Dadkii isaga uu adeejin jiray uu lacag soo ordo saandhaha saandhaha Xasan Sheekh isagaa dhihi jiray yaa kuwii kob buu ku istaagay, ma noola. Marka eeg halkaan waa Ilaahay xamdigii. Marka hadda Siciidani waa liiq liiqato yaa Boosaaso la garan maayo goortay jagac iyo jagac laysa siinayo oo waa laysgaadayaayo ciidamadii waxa weeye maxaa lahaa SDF iyo ma aqaan waxbaa la kala yiraahdaa. Halkaasna shaatigiisu waa socdaa. Waxa weeye deegaanka uu ku sugan yahay isagu uu alleyle hadda uu ka leeyahay caasimad bay noo tahayna dee waaba tii aan iri dee waxa weeye waa loo soo socdaa, khariidad bay u gashay. Marka hadda isagu walaalayaal waxa weeye waxa ku gudboon buu garan laayahay, laakiin waa liqliqanaya. Waxa ku gudboon inuu intuu toos horta wuu sheegay inuu qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, welibana wuxuu ku baaqay inaanan aflagaado dambe aan laga arkayn. Wiilkii yaraa geesdiirka ah waxa weeye isagu naftiisa ayuu maal dhihi jiray, mar hore uu marshindeetar ku turtay oo baryahan dhanba Siciidani u la dhacay, laakiin iyadoo uu la dhacay isagii ayaa la yidhi waxaad geysatay oo dhan adigaa geystay, aniga kulley imaadan hiilinayn qabqablayo iyo intii dambe. Eeg meeshani wax baan caddaynaynaa, waxaan rabnaa waa Ilaahay xamdigii, laakiin Siciidow weli waad gaagaatamaysaa, gobonimadu way kugu nusan tahay, midnimada weli ma aqbalayo ninkan. Waxaa laga rabaa ciidanka kan hadda uu ku shishirbayo oo uu leeyahay qarannimadu intay kaa jirtaa, welibana waa waxa weeye afka kuwa ugu horeeyaa tahay. Shalay ciidan iyo intii awoodaada haysay inaad Dhulbaanto xorayso ya ayaad xagga afku jeedisay, haddana waxba kama duwana, waxba kama duwana tii shalay toole inaad allelehe ciidankaaga xagga u jeedisid, qarankuna inta kale ka daba keeno ayay ku gudboon tahay. Adiguna allelehe miirkaagu uu soo laabto oo allelehe si toosa u tiraahdo saaxiibayaalow hoshe dhinacaygan ka raacaya, ha ma fahantay? Haddii kalena waa caddayne diilalkii aad gashay. Kolley waxa weeye dee Boosaaso iyo aageedii iyo dhulkii ay dhisteen meel loogu wada talagalay baan arkaynaa. Maapka haddaad fiirisid oo adan leelehay aad Google Map iyo meeshaad doontid maka eega, wallaahi billah waa yaabe, waaba la diyaarsadayba, meel la diyaarsaan ujeedaa. Marka waxa waaye aad baan uga xumahay in ay mataqaanaa intaas oo ay dhismo ah iyo mataqaanaa dhulballaarsi iyo mataqaanaa iyo qalabayn iyo intay ka dhacaysay ummadda Soomaaliyeed yaa intooda badani ay mataqaanaa indhaha ka jeedinayeen. Siciidani waxa weeye meeshaasi xoolo badan buu ku qaatay. Maantana ma aqaan dee siduu Imaaraadka mataqaanaa kulle xoolihiisa waxbaa xaggaa yaale, dhunta waa lagu ceejina. Kolley iyaga hadda waxa waaye oodan ooda ii baneeya ah ku socota wax la yirahdo, waana dhammaataan umalayna xaggana inuu ka yaacaan aan jecelnahay. Boosaasana waa inay baneeyaan, qalabkan ay ka tagaan. Sidaan hore u sheegay anigu waxa waaye xoolahay keeneenna xaba kama qaadi karaan, diyaarad inay raacaan waay, waayo waxay gurteen ayaa ka badan waxa ay keeneen. Marka taana talan ku siina dadka ciidanka ah, dadka heeganka ku ah Boosaaso dekedeeda hal mashiin ah oo ay Imaaraad ay rarto gacantaa la idinka gooy, waxa ay gurteenaa badan. Intaasna talaan daba dhigaya. Marka Siciidna waxaan ka codsanaynaa niyo matalaalaca ummadda way ku wada maqleen, laakiin anigana bal wax yaran ka maqashiyo ummadda. Waxa weeye Siciidaniyow, Siciidaniyow, allailehe baasha dhahayo, baasha isku dhex daadatay waa intaa ugu jeclaa wey.
Maya.
Waa isku dhex yaacday bahash, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la oran jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay, waa isku dhex yaacday bahash.
Waa mahadsan yahay.
Raaca hadda lama garanayo.
Ninkaasi waa mahadsan yahay, waa ninkii Siciidani ahaa. Marka Siciidani waxaan leenahay walaalle, weli howsha ma dhamma, waxbaa kaa collabsan. Boosaasana waxa weeye waa lasgaadayaa. Marka adigu isdhiibkaaga ayay meel walbaba ku nagaadaa, isku duub iyo waxa aad ku faanaysid iyo ciidamada aad leedahay, ciidamo aniga keliya aan samaystay yaa lay maleynin, baqbaqbaqbaq haddaan ka taga meeshaan waxaa ruwaayadda ummadda ka jooji niyo caadi iska dhig. Waa ujeedaa baashii inay soo xirxirtay. Marka waxaan ka rabnaa in uu alleylehe qalabka iyo Imaaraadka iyo wixii uu afka ka marsaday, dee kolley adaa marsaday, Soomaali baad ku jirtaa iyo miirka Soomaali iyo gogosha Soomaali iyo dhabarka Soomaali soo gal.
Imaaraati waxa weeye dalkaaga gudihiis waxbuu kaaga qaadi karaa ma laha haddaadan u tegaynin. Haddaad isleedahay wixii siiyeyba agtooduu yaallana, waxaan ku hadla ma aqaana, aday ku taalla. Laakiin dhulka kan Soomaaliyeed iib maaha. Allaileeya waxa weeye waa dad la soo adeejiyo. Yuhuudna imaan mayso meel oo ay leeyihiin reer Warsangeli iyo bur oo ay leeyihiin Warsangelina, wallahi inayna Yuhuudi ay dahab ka guraynin. Intaabaan madaxa kugu shubaya. Marka Imaaraadka waxa waaye ummadda Boosaaso ayaan dardaaran buuxa siinayaa. Dadka ee Boosaaso, ciidan ahaw, shacab ahaw, makiinadihii aad ogeedeen ee qulqulayay hadday dib dekada loo keeno, waa inaad turiyeysaan dirawallada, ka dejisaan ood mashiinada aad la wareegtaan. Inta waa in lala wareega. Hadday dowladdu garan weydo ee Puntland in ay mashiinada tiraa meeshooda kama dhaqaaqayaan, saaxiibayaal, enough is enough. Waxaad gurateen waa gurateen. Dowladdii ma idin diidino, ha bax ma idin dhiino. Haddaba iga raalaada, idhiga mashiinada. Anigu saaxiibaha ahayn, heshiisaan galnay, laakiin mashiinada ma baxayaan. Ha xaq baanu leeyahay. Warka taasna waa ku talinaya. Marka hadalka kale aan dhihi rabo waxa waaye, xaqiiqdu way taagan tahay. Waxa weeye waa ummaddii mataqaanaa dhinaca iyo mataqaanaa reer Sheekh Isaaq iyo xaaladoodu ay meesha ay marayso. Waxay geed ku gambanayaan ma laha, wax ay geed ku gambanayaan ma laha. Ciidamadoodii ayay si wanaagsan horta u dhisooyaan. Been lagama sheegayo. Commandos iyo oo mataqaanaa allaleeyahay niman ad adag ay allaleeyahay tababarayaan baanu arkaynay. Iyagiioo lala dardaarmaya ayaan arkaynaa. Waxa keliya oo ay sugaan waxa waaye allaleeyahay in ay mataqaanaa ay helaan back up. Back upkaas isaga ah ha noqdo ciidan ama ha ahaado. Marka ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dowladda inaan in yar isha usii furaan rabaa. Dadka back upka noqonaya waa aye? Waa diir aniga ii eg, waa diirka ee Israa'iil dhexdeeda dhex taagan ee aniga ii eg. Ninka aniga ii eg Etoobiya ayuu meelkii degan yahay. Falaashaa la yidhaahdaa. Dadka ee ugu horeeya ee lagu soo lifaaqi rabo oo tababar culus wata ayaa allaylahee lagu soo buuxin rabaa. Bum, sheekada waa sii qarxinaynaa. Dadka iyaga u eg marshan iriga ugu horeeyaan sheegayaa, ciidanka lagu talagalay in ay dhabarka ee reer Sheekh Isaaq ay garab galaan, weliba isku dhex milmiyayaan. Milimkaas kalama saaraysid, kani waa aye, kani makaasa, maya, waa isku egnahay. Iyagii oo sidoodii ah ayaa allaylahee la soo gelinayaa. Intaa in la ogaado ayaan rabnaa. Reer Sheekh Isaaq keligood maaha ee Falaasha ayaa soo buuxinaysa iyo kuwo oo Yemeni Yuhuudi ah oo qayb waxaa jirtaa oo zabidii ama mataqaana kumilma madowga dee addoommadoodii waxay aad maqaaneeya ayaa jira. Attention, baash waa qarxiya aniga. Marka hadda waxaan leeyahay waa ninka allelehe imika ale bahashu iskaga kay laaqmatay iyo wallahi meel laga gala male. Waryaa, hadal hadal maaha, waa Siciidani baan leenahay, hadal maaha. Hadali waxa weeye, mudane madaxweyne, diyaar baanu ku nahay, ciidanku waa hegan. Halka kan waxaad kusoo dari kartid inta ee lagaa rabo ee ugu horeysa waa inta. Marka geyigaas isaga ana waxa weeye warku waa cad yahay. Reerkii ee Buurfuule oo halkan si toos ah uga hadlaya inuu alleleeyahay ka xun yahay in af libaax la galay, laakiinse aan choice ayna lahayn, they don't have a choice, oo ah si toos uga hadlaya. Xalay baan mar idinkala hadlay aniguba, anigoo si buuxda dhinacooda alleleeyahay ma aha dee muwaadin Soomaaliyeed oo dhan weeyaan. Waayo waxaa jiray si loo furfuro, waxaa jiray sifooyin badan oo loo xiliyo in alleleeyahay midnimada Soomaaliyeed looga shaqeeyo, reerkaasna alleleeyahay loo daaweeyo ayaa jiray. Laakiin dadkii ee markaas hoggaan isku tilmaamaya ayaa xoogaa meel bay ka gaabnaayeen, aragtidooda ayaa mataqaanaa saa u fogeen. Waxyaabo badan baa isku dardarsanaya iyo cimilada dowladnimo ee markaa xilligaa jirtay, laakiin way garan waayeen cimilada nafteeda. Waxa weeye waa maangaabnimo iyo tiragaabnimo iyo gobol kala gogo. Marka maad soo qabatid, maad iyaga u dhiibtid. Waxyaab dariiq badan baa jiray reerka kan gobol walbay imaanayeen lagu qancin kari lahaa, lagu soo jilcin kari lahaa, lagu soo dejin kari lahaa, laakiin may dhicin. Marka hadda.
Ninkii ee boqor sheegadka ahaa waa ani waa idin sheegay mahno, waa siyaasi aan idin dhahay, waa nin jeeblo weyn waay aan idin dhahay, meesha dantiisa ku jirtuu yaqaanaa odaygaas isaga. Marka runtana kama gambado ya, in badan horta board buu isku kiciyaa markuu dee yaa walaahi, marka dambena dhinaca kalu yiraa niyo bustaan iska kicinaa niyo, runta haddii loo baahan yahay waa saas. Marka hadda xaqiiqdii buu ka hadlayaayo, wuxuu yidhi, warku waa gaaban yahay, wuxuu yidhi annagu wallaahi dee waan galnay, laakiin dee waxaan ku galnay baan ku galnay. Wuxuu caddeeyey uu yidhi maaha iyaga inaanu ku galnay buu yidhi. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka dambeeya, iyaga ayaa arrinta tan ka dambeeya. Anigu waan aaminayaa odaygaas abtigay ah, waayo odaygu iskama hadlayo. Waxa weeye waa dhab. Yuhuudda waad ogtihiin, yaa Yuhuudda keenay Falastiin? Yaa keenay carigaa Falastiin? Ingiriis waaye waxa u baneeyey, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Ingiriisow ma magaca Ingiriisaan raacnaa? War adduunkan Maraykan iyo Ingiriis iyo Norway ama Denmark ama wareedha hal meel ayaa niyo wiishka looga daaraa loona demiyaa ya. Marka popert waxa weeye dadka ee siyaasadda ciyaaraya iyo dadka waxa waaye dadaa kasii koreeya oo ciyaartan og, laakiin kuwa kan way qayliyaan, Maraykanku kan weeyaan mataqreesh. Hadda sida iminka Denmark iyo mataqaana Green meeshan laisku haysto ya, waxa weeye siyaasiyiintu waxa weeye lolon waxay ku jiraan oo dee ummaddii waxaan u haysanaa isla noolaa, laakiin mayniyo kor baa laga joogaayo. Waxa weeye meeshay Maraykanku maagto, meeluu Ingiriis maago, waa Yuhuuda maagtay. Yuhuudna tani iminka annaga Soomaaliya ee Ingiriisa ewel moogtahay meel u baneeya isagoo gumaysanayo. Ingiriis baa meesha taagnaa, ninka u baneeyey waa isaga weeyaan, ninka ee dejiyey waa isaga weeyaan, ninka hubeeyey waa isaga weeyaan ee dhulka Falastiin sameeyey. Marka haddana oday Buurfuula wuxuu noo caddaynayaa in ay allelehay Maraykanka uu ka socdo sheekadan, ujeedada iyo danta Maraykanna uu leeyahayna waa wada ognahay. Ingiriis iyo Maraykan mar hadday ay allelehay meeshan ay ka dambeeyaanna, arrintu way wada caddahay. Waa dagaalkan aan wada arkayno ee dushayada laysku haysto, Ruushka, Shiinaha, Midreesh. Dariiqaana waa dariiqa keliya ee lagu cuni karo, lagu cunaqato, in lagu naagaysto, in awood lagu sheegto, dhaqaalahoodii lagu kontaroolo. Marka waa meel lolon weyn ka dhacaya. Marka eeg, Yuhuudda bareeri cad ayay u timid, bareeri cad. Waxaa arkayseen waxaa ka dambeeya waa Maraykan. Waayo waxaan arkaynay intiina kuwii calamada iyo inta la imaanin diyaarad militariga oo mataqaanaa oo ciidamadii Maraykanka soo deganayaan wada arkaynay, wada arkaynay. Marka maxaa ku xigay? Ciyaalkii Yuhuudda oo meeshaas ka qayb qaadanaysa Hargeysa gudaheedii. Marka eega, waxa weeye hadda waxaa soo socda, wuu caddeeyey adeerkay, waxa weeye Burfur, waxa weeye ciidan iyo inay u dagaalamaan waa bilaa hadal, waa bilaa hadal. Waxa weeye waan soo gelaynaa. Marka Amerika maxay samaynayaan? Waa cagajugulayn. Annagu Dhulbaanta waa babababa, annagu dee kaa yeeli mayno, horaan ugu soconaynaa. Waxa weeye dadka annagii baa waxa la eedeynaya. Marka koonfurtii baa la eedeynaya, koonfurta ayaa ku legle.